الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى walaalayaal, sidii hore baynu ugu ballan qaadnay mowduuceena maanta in sha Allahu tacaala sida kor ku xusan waxa uu ku saabsan yahay hadalka wanaagsan oo lagu hadlaa iyo raadkay mujtamaca iyo qofka noloshiisa ay ku leedahay. In sha Allahu tacaala caawa wixii as'ile ah biidni illaahi tacaala dhambarkaa korka ku xusan dhinaca iimada oo qura ayaanu in sha Allahu tacaala su'aalaha barnaamijkan aynu kala kulmi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo biidni illaahi tacaala. Kelimad yaroo kooban ayaan horta aynu ka horraysiinaynaa biidni illaahi tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu ka soo dheegannay abba si aynu kala soo baxnay mowduucan cinwaankiisa hadalka Ilaahay uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waquuluu linnaasi xusna. Dadka waxaad kula hadashaan hadal wanaagsanoo fiican ayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa tawjiih rabbaaniya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu inagula taliyey, ay tahay aadamuhuna inay aad inay ugu dadaalaan. Aayaddani walaalayaal iyo mowduucani wuxuu ku tusinayaa Ilaahay inuu addoomihiisa inuu faray hadalka inay ka xushaan alalfaad alxasana, ereyada iyo weedhaha wanaagsan, kelimaadkana inay ka xushaan kelimadaha ugu quruxda badan ee dadka muslimiinta quluubtooda isku keenaysa, Ka gacal iyo wanaagna dhexdooda ka dhalinaysa, taasoo jaraysa asbaab alhajr, dadku dhabarka inay isku jeediyaan, inay isjaraan, inay cadowtinimo dhexdooda inay ka bilaabmato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay fii suurati alisraa aayad aayaddan la macno ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum ina ashayطaana kana lilinsaani caduwa mubiina. Aaya cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay, Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga hadalka kiisa wanaagsan ha yidhaahdaan, bikalaam yuqarib ila Allah, hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhoweeya. Waxaa soo gelaysa min qiraa'atin qur'aan, min qiraa'atin lilqur'aan, akhris qur-aanka la akhrinaayo, dikri iyo cilmi, wa amrun bilmacruuf, wanaag lasfaro, xumaan laska reebo. Arrintaa waxaa soo gelaysa, walaalayaal, kalaamun xasan, hadal wanaagsan oo khalqiga lagula tacaamulo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: ina ashayطaana yanzaqu baynahum, shaytaan ayaa u saciinaya oo u cararaya dhexdooda inuu colaad inuu keeno, muslimiinta dhexdoodana inuu fasahaadiyo. Dawadu waxa weeyaan inaanay shaydaanka addeecin. Markay naftu ay ku xashaashaqayso walaalkaa go, abbase hadal xun kula hadal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa shaydaanka yanzaqu baynahum ayaa dhexdooda fasahaadinaya diintooda iyo adduunyadooda, ee hadalkiisa ayaanay maqlin, ee hadal wanaagsan oo fiican oo turxaan aan lahayn ha iskula dhaqmaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa hore baynu u tilmaannay, shariicada wanaagga badani waxayna faraysaa inaynu xulanno hadalka kiisa wanaagsan ee farxad gelinaya dadka muslimiinta quluubtooda. Bal u fiirsada hadihi alaaya aladi yaquulu allahu fiiha subxaanahu wa tacaala: waquluu linnaasi xusnaa. Dadka waxaad ku tidhaahdaan hadal wanaagsan. Waa waxaad kaga farxin kartid walaalkaaga muslimka ah, dhaqankaaguna uu ku hagaagiyo, laabtaaduna ay ku ballaadhanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala inoomuu bannaynin dadka iyo aadamuhu hadalla xunxun inay ku hadlaan. Ilaahayna ma jecla. Hal turiid ya cabd Allah an takuuna maxbuuban cinda Allah? Maad jeceshahay inaad noqotid addoon Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, Ilaahay uu jecel yahay, Rabbina uu soo dhoweeyo? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa qofku inuu hadal wanaagsan inuu ku hadlo. Walidalika qaala allahu subxaanahu wa tacaala: laa yuxibu allahu aljahra biاsuu min alqowli ila man dulim wa kana allahu samiica caliima. Bal u fiirsada hadihi alaaya ya cibaad Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Ilaahay inaanu jeclayn hadal xun ina lala jahro. Caydaa ka mida, xantaa ka mida, aflagaadadaa ka mida, waxaa ka mida kelimaadka iyo weedhaha aadamaha quluubtooda dhaawacaysa, sharaftooda iyo dhegtoodana meel kaga dhacaysa. Ilaahay ma jecla Rabbi subxaana wa tacaala addoonka muslimku inuu noqdo mid xumaan ku hadla oo ku hadaaqa oo hadalkaan u meeldayin, si allaalayo siduu doonana waxa weeyaan ugu hadla. Ilaahay qof unbuu u banneeyey, bal hadda u fiidhsada, ilaa man dulim, qof la dulmiyey mooyaane. Inuu ciddii dulmisay inuu yidhaahdo fulaanun dalamanii, fulaanun facala fiya kada, fulaanun asaa'a ilaya, ninkaa hebel uu i xumeeyey, si wanaagsan imuu gelin. Welibana markuu u cabanayo cidda arrintiisaasi wax ka qabanaysa. Xaalad kale ma bannaana ina hadal xun lagu hadlo. Maanta hadalkayga iska daa, dacaayadda ay dadku ay isdacaayadaynayaan, afxumada ay dadku meel walba isku marinayaan, hada shay laa yarda allaahu bih, bele waa arrinuu iimaanku ku nusqaamo, iimaankuna hoos walaalayaal uu ugu dhaco. Qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay an yakuuna khaluuqan, inuu noqdo mid akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, hadal fiicani markuu hadlana hadal fiicani uu ka soo yeedhiyo. Rabbi wuxuu yidhi abbase aayaddana lagu soo gebagabeeyey, wa kaana allaahu samiican caliima. Ilaahay wuxuu yahay subxaana wa tacaala mid idin maqliya hadallada aad ku hadlaysaan, caliiman cilmiya aqoon ule waxaa carabadiina ka soo yeedhaya. Marka maadaama Ilaahay weyna maqlaayo, rabbina wina og yahay, hadal wanaagsan mooyaane hadal xun oo qof muslima meel ka dhac ku ah qofka muslimku waa inaanu ku hadal. Haddaba walaalayaal, dadka yaa ugu mudan in akhlaaq wanaagsan walaalayaal lagula hadlo oo lagula dhaqmo? Aad bay u badan yihiin dadka walaalayaal. Waxaa ka mida alwaalidaan, labada waalid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Inay tahay waalidka akhlaaq wanaagsan inaan lagula dhaqmo, ina loo samafalo, ina meel aan lagaga dhicin, ina mar walbana la wanaajiyo. Wa bilwaalidayni ixsaana, ixsaan oo dhan buu waalid inagu leeyahay. Sidaa oo kale walaalayaal, qofka muslimka ah waxay tahay sidaa oo kale walaalayaal inuu ku dadaalo abbase uu la yimaado, Ilaahayna subxaana wa tacaalana uu kaga baqdo, Ilaahay waajibaadkiisana uu la yimaado. Sidaa oo kale walaalayaal waxaa ka mida dadka akhlaaqda wanaagsanay tahay abbay mudan tahay inay iskula dhaqmaan azawjaan, labada lamaanahee isqaba. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waaweyn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waxaa ka mida inuu Ilaahay naftiina lamaano ka abuuray si aad ugu xasishaan ood ugu degtaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay dhexdiina wuxuu ka yeelay raxmad iyo wanaag iyo ka gacal iyo naxariis. Hadalka wanaagsani wuxuu keeno labada qof dhexdooda inuu isku soo dhoweeyo. Afxumaduna waxay tahay inay labada qof inay kala fogeynayso, colaadna bakhtiin mayso, wanaagna labada qof iskugu soo jiidi mayso. Walidaalika ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha qaarkood, sida fii suurati الnisaa, Ilaahay wuxuu ina faraya dad fara badan faqooga inaanu khayr ku jirin. Laa khayra fii kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruuf aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay dad fara badan faqooga khayr kuma jiro ilaa mid sadaqa faray, aba macruuf, aba hadal wanaagsan dadka kula hadlay. Taasay tahay inuu qofka muslimku uu ku dadaalo. Rabbi wuxuu yidhi wa islaaxin bayna annaas, iyo mid dadka dhexdooda islaaxinaya. Qofku hadduu arrimahaasi uu la yimaado, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofka sidaa Ilaahay daraaddii u sameeya ajar weyn oo wanaagsan ayuu Allah tabaaraka wa tacaala u siinaya. Marka walaalayaal, waxay tahay qofka muslimku inuu ku dadaalo hadalkaa wanaagsan. Hadalkaa wanaagsani dadka muslimiinta ah sidaasuu quluubtooda iskugu soo jiidiyaa. In sha Allahu tacaala iminka qaybta as'ilada ayaynu furi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo biidni illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamij aanu ugu magac darnay Waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan kula hadla. Mowduucaasi kolley aad dhegaysanaysay haddaad lifeka aad nagula jirtay ayaan insha Allahu tacaala dadka su'aal aan uga furaynaa. Marka mowduucaasi yaanu ka baxsanaan hadduu Ilaahay idhaahdo.
Okay, waa si wanaagsan, ma xumo. Laakiin waxaan rabay oo keliyata in aan su'aal ku weydiiyo diinta ku saabsano.
Waayahay, tafadal akhi.
Su'aashaas oo ah ilmo yar oon qaan gaadhin oo meelaha 5 sano aan ka weynayn ma addimi karaa salaad?
Nacam, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين.
Ma fahantay?
Mas'aladani walaalayaal, siduu walaalkeenu ina weydiiyey, jazaahu Allahu khayra, wuxuu ku saabsan tahay ilmo yar oo aan qaan gaadhin miyuu addimi karaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa nacam, ida kaana yacrifu aladaan, eedaankana uu saxaayo, way ka ansaxaysaa, liannahu waa dikri ee qaangaadhna looma shardiyo.
Hadduu arrintaasi uu ka soo bixi karo, eedaanka waa uu eedaami karaa, sidaasina way ku ansaxaysaa. Saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaarkood markii la weydiiyey ee lagu yidhi waxa weeye sida dumarkaoo kale may eedaami karaan, wuxuu tilmaamay laa ba's, wax dhibi kuma jirto, inamaa huwa dikrun, waa dikri iyo xus Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusaayo. Markaa arrintaasi way bannaan tahay, wax dhibina kuma jiraan, waalcilmu cinda Allah. Waay, jazaaka Allah khayr in sha Allah. Waayo, hadday su'aalo jiraan in sha Allahu tacaala waxaa laga soo hadli karaa dhinaca iimada oo qura, hadduu Ilaahay idhaahdo ayaa laga soo hadli karaa in sha Allahu tacaala. Numberkuna waa numberkaa dusha ku qoran ee ku xusan iimadiisa weeyi. Caawa WhatsAppku inoo shaqayn maayo hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka dadka waxaynu ka qabanaynaa waa qeybta abase dhinaca iimada hadduu Ilaahay idhaahdo. Nacam, waxaynu ku jirnay dhinacii waquluu linnaasi xusna. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, talooyinka uu Nebi Maxamed uu bixiyey sala allahu calayhi wasalama waxaa ka mida: man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay rumaysan iyo maalinta dambe, khayr ha ku hadlo abase ha iska aamusa, buu yidhi nebigu salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Waayo, qofku waa uu qaniimaysanaya, waa uu badbaadiyaa hadduu aamusnaado. Waayo, hadduu hadlo uu dembina uu ku hadlo, arrintaasi waa miduu u rahman yahay yowma alqiyaama. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamay edhayadeena iyo hadalladaynu ku hadalno inay malaa'igtu inay qoriyaan, oonay sinabana aanay u seegahayn. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Labadaa malag ayaa qoriya, raqiib iyo catiid. Ilaahayna subxaana wa tacaala waanu ina maqliya oo waanu inala socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay, ma waxay u malaynayaan inaanaan maqlahayn sirtooda iyo hadalkoogay hoosta ay u dhigiyaan iyo faq ay faqiyaan, aba keligood ha joogaan aba mujtamaca ku dhex jiraan. Rabbi wuxuu yidhi waanu maqlaynaa, sirtoodana waanu ognahay iyo hadalkay hoosta ay u dhigiyaan. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala sidaa oo kale Rabbi wuxuu tilmaamay: wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, rusushayaduna Waa kuwo ereyada ka soo yeedha waxa weeyaan meel ku qoriya, maalinta qiyaamahana aadamaha waxa weeyaan loo soo saariyo. Marka qofka muslimkaa walaal mar walba waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo inuu hadal wanaagsan inuu ku hadlo. Hadalka xun, hadalka dhacdhaca ah waa inuu mar walba waa inuu ka feejignaado. Xataa qofku wuxuu ku heliya arrintaasi laab aada u ballaadhan, cibaadadaa kuu dhadhamaysa, oo waxaa la tilmaamaa alixsaanu ila annaas, dadka ina loo samafalo oo la wanaajiyaa qayb bay ka tahay inuu qofku laabtiisu inay ballaadhato. Waayo macuunat Allah, Ilaahay kaalmadiisa iyo gargaarkiisa kugu soo degaysa. Ilaahay baa ku taakulaynaya, Ilaahay baa ku gacan qabanaya Rabbi subxaana wa tacaala. Miyaynaan maqal xadiidka uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allahu fii cawni alcabd maa daama alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay waxa uu ku jira kaalmada addoonkiisa intuu addoonku uu ku jiro kaalmada walaalkii. Allahu fii cawni alcabdi maa daama alcabdu fii cawni akhiih. Sidaa daraaddeed qofka muslimku ha ku dadaalo inuu akhlaaqdaa wanaagsan iyo hadalladaa wanaagsan inuu ku hadlo, si fiicanna uu u wanaajiyo. In sha allahu tacaala kelimaddeena maanta aynu ku baraarujinaynay taasay ahayd. In sha allahu tacaala qadarkaasi ayaynu ku soo koobi doonaa. Waxaan u malayn inay wax as'ile ah inaanay jirin in sha allahu tacaala. Jazaakum allahu khayra waxsana allahu ilaykum. Maqdacaasi in sha allahu tacala intii lasii faafin kara lasii faafiyo. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu ka rajaynaynaa camal wanaagsan oo Ilaahay raaligeliya iyo inuu Ilaahay daacadiisa uu inoo waafajiyo. Wallahu aclam, wsali allahuma wsali calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira.